Aadan Cabdi Mataan waxa uu noo qabto horta wax 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo ma aha, waa wax kumanaan ah oo xisaab aan lahaynin.
Waa qaar ka mid ah dadka degan degmada Faanta oo aan mikrofoonka la dhex maray, iyaga oo ammaanaya waxqabadka xildhibaankooda Aadan Cabdimataan, dibna uga codsanaya isla shacabka la degan Faanta in dib codkooda ay u siiyaan si uu ugu soo laabto xildhibaannimada golaha deegaanka magaalada Faanta.
Ta xildhibaanada annaga intuu sida kale waxay noogu tareebaaba nagaga badnayd xaafad ahaan iyo degme ahaan.
Xildhibaankana wax badan intii oo 4tii sano uu xildhibaanka ahayna wax badan xaafadan u qabtay, wax badan ama xagga dhanka baraarujin ha noqoto ama dhanka dhalinyarada ha noqoto ama meelo badan oo dhanka odayaasha ha noqoto, waxyaabo badan oo 4tii sano oo lasoo dhaafay uu qabtay.
Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida ah oo jaariyadda oo reer Faanta ah in mataqaanaa mar labaad ay xildhibaankeenna ay u codeeyaan si mataqaanaa haddana mar labaad uu ugu guuleysto.
Xildhibaan Aadan, xildhibaanka golaha deegaanka Aadan, aqoon aada u qoto dheer baan isku leenahay. Waxaanan ahay nin huba waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisaba.
Aadan Cabdimataan hadda waa mudane ka tirsan golaha deegaanka Faanta, ahna musharax mar kale u taagan isla xilka uu hadda u hayo bulshada. Qaarkiin ayaa laga yaabaa in ay doonayaan in wax badan ay ka ogaadaan xildhibaanka. Waxa uu ahaa shakhsiga keliya ee Soomaali ah ee ku dhiiraday in magaalada Faanta uu ku casuumo madaxweynaha dalka Finland si uu uga dhagaysto caqabadaha haysta dhalinyarada ajaaniibta ah ee degan Faanta.
Arvoisa herra presidentti, arvoisa kaupunginjohtaja sekä muut tilaisuuden osallistujat. Tervetuloa minunkin puolesta lämpimästi. On iloa teitä vastaanottaa täällä. Ja eli nimeni on Aadan Ibrahim ja
Marka laga soo tago waxqabadka muuqda ee xildhibaanka, haddana waxaa jira kuwo badan oo aan rabno in aan ka maqalno dadka uu matalo ee reer Faanta.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxqabadka Aadan Cabdi Mataan oo maanta anaga oo reer Faanta oo noo qabtay. Haddii aan ka hadlo hooyooyinka, anaga 2012 ilaa 2016 aniga aan badanaa la shaqeynayo oon la joogay, waxa uu noo qabto horta wax 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo ma aha, waa wax kumanaan ah oo xisaab aan lahaynin, leesma marag xasdee. Haddii oo aniga la idhihi lahay Aadan maxaa u doorataa madaxweynaha Soomaaliya, yaa la jeclaa lahayd? Wallaahi alcadiim, Aadan Cabdi Mataan kow aan dhihi lahaa, sababtoo ah waa nin u qalmo oo inta hooyooyinka ah, inta caruurta, dhalinyarada. Aniga ahaan hooyo inta caruur badan ku dhashayaa ahay oo dhalinyaro heesto. War ilmahayga markaan aniga aan tabar u waayo intaan wacaan dhahaa habeen dhabarti 6 saac habeennimo, wallaahi alcadiim, habeen waxaan xasuustaa oo iska dhehna ahaynin 6 saac habeennimo wiilkayga inta tabar u waayo intaan wacay, "Aadanow, kaale igu soo bax," ninkii qabale ahay aan dhahaa, 13 sano jiro wiilkayga. 6 saac markaan wacay ilaahay ilaa habeenkii oo wiilka ila raadinaya, inta ka raadi, inta ka raadi, ila soo hel. Ultima gaarka wuu ku guuleysta, wuu iisoo helay, alxamdulilah. Ilaa oo arrimihiisi iyo wixiisi iyo sida aan rabay oo Ilaahay ila ogyahay aan isdhehaynin maanta ninkaas ku xayeysii oo haddana ii qabta. Ani ahaan nafteyda wuxuu ii qabta xisaab maba le, maba tiri karibo. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Hooyooyin oo iska guriga ku jireen oo waxaan dhahay, war Aadanow, wuxuu yihi warmar inay hooyooyinka guriga ku jiro waxay u baahan yihiin inay hawo qaataan, inay hawada soo bedeshaan, inay wadanka ka baxaan. Maxaan u samey karnaa? Waxaan u samey karnaa oo dhahay inaan intaan meel bafeed eh oo doonta tikid u jaro, annagoo dhowr iyo 30 qofood ah oo hooyooyin oo xaafadda Murmaki degan, waa wada ogyihiin hadleesu marag xastee, uu intuuna waday doonti iyo bafeedkii, cuntadii taaliina soo wareeji, doon noogooy, inta ka bax oo nagu jiri jiray. Gabdhaha yararka oo markaas la guursado oo hooyooyinka naqdeenna wuxuu yiri, "Maryan, waxaa lagaa rabaa, adaa hooyo weyn ah, adaa qof weyn ah, gabdhahan inaa raashin karis iyo nolosha siday raggooda oo dhaqmi lahaayeen inaa bartid. Adiga waxaaba sheegay madaxweyne oo Soomaaliyan haddii koobaan dhihi lahay, Finland xataa hadduu joogo madaxweynaha Finland soo sharxaan dhihi lahay, qofka ugu horeeya oo aan doorahayon ahaan lahaa." Wallahi alcadiim, aniga dhinacayga Aadan wuxuu ka yahay lamber 1.
Anigoo ah Xaaji Faarax Maxamed Ducaale, haddii aan ka qabto in yar ka hadlo waxqabadkiisii iyo aqoonta aan u leeyahay, alxamdulilah.
Ta xildhibaanada annaga intuu sida kale waxay noogu tareebaaba nagaga badnayd xaafad ahaan iyo degme ahaan. Marka tan xildhibaanadana waxaanu leenahay alxamdulilah, dee raggu la soo shaqeeyey iyo dadku la soo shaqeeyey intaba way garanayaan. Waxaanu leenahay ha la soo dhoweeyo dadkii wax inoo qabanaya ee Aadan iyo kuwa la midkaaba. Waxaanu leenahay si wanaagsan ha loo soo dhoweeyo.
Anigoo ah Cismaan Xasan Bacdsalaan, maanta walaalkeen xildhibaan Aadan, insha Allahu tacaala, xildhibaankana wax badan intii oo 4-tii sano uu xildhibaanka ahayna wax badan xaafadan u qabtay, wax badan ama xagga dhanka baraarujin ha noqoto ama dhanka dhalinyarada ha noqoto ama meelo badan oo dhanka odayaasha ha noqoto, waxyaabo badan oo 4-tii sano oo lasoo dhaafay uu qabtay. Kulley insha Allahu tacaala haddana wuxuun rajaynayaa in xaafadii maxay ahayd mar kale uu sidii oo kale wax ugu sii qabto. Dadaalkii asigana waa looga baahan yahay, annagana insha Allahu tacaala kulley xaafad ahaan taageero iyo wax walba annagana waa noogala baahan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Maxamed Shariif Isxaaq, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka taabto xildhibaankeenna oo magaciisa a wada taqaanaan, Ibraahim Aadan. Runtii xildhibaan wuu yahay oo waa wada ogtihiin. Waxaa taas noo dheereed inuu naga caawiyey xaggaas waddankan la qabsashadiisa, qof inuu ahaa aada mataqaanaa dhaqankiisa u fiican yahay oo deganaan badan iyo dulqaad badan aan waqtigii aan ku wada qaadanay. Waana midda sababtay ilaa muddadaas ilaa hadda inaan macalinka aan mar walba ani asaga aan wada soconno, maadaama xildhibaan wuu yahay oo bulshadii guudu wax u qabtay, laakiin ka Maxamed ahaan aniga iyo familkaygaba aad ayuu noo caawiyey, ilaa haddana wallaahi aad uu noo caawiyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida ah oo jaariyadda oo reer Vantaa ah in mataqaanaa mar labaad ay xildhibaankeenna ay u codeeyaan.
Magacaygu waa Amiin Maxamed Cali. Waxaan ku noolahay degmada Helsinki, laakiin waxaan ka shaqeeyaa degmada Vantaa. Run ahaantii Vantaa iminka muddo ilaa dhowr 5 bilood gaadhaysa ayaan ka shaqeynayay. Asal ahaana kolkayga hore Vantaa ayaan mataqaanaa aan ku barbaaray, ilaa tan iyo Päiväkoti oo wax ku bartay. Muddo nolosheeda inta badanna aan Vantaa ayaan kusoo qaatay, oo waxaan ahay dhanka bulshadeeda iyo dadka hormuudka ka ah. Runtii xog ogaal baan u ahay. Siiba haddii xildhibaan Aadan, xildhibaanka golaha deegaanka Aadan, aqoon aada u qoto dheer baan isku leenahay. Waxaanan ahay nin huba waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisaba. Inta badanna waxaan la shaqeynaa degmada Vantaa, siba golaha deegaanka Vantaa dadka matala ayaan wada shaqeyn wada dhow wada leenahay. Aadan laftarkiisu waa xildhibaan hadda golaha Vantaa matala, siiba wuxuu ku jiraa guddida waxbarashada. Wada shaqeyn aada u fara badan baana dhex bartay, hadday noqoto codsiyo waalidiintu dirayaan ama baahiyaha ka jira iskoolada ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba 5-tii bilood aan joogay, laba codsi baan u dirnay. Runtii hadday xog noqoto inuu xog ka keeno iyo hadday noqoto dhibaato ka jirtay iskuulkoon xagga u gudbinay oo saxeexeedii wadatay, wax badan buu ka qabtay. Runtii hadday talo noqoto, cod buu inoo ahaa muddooyinkii hadda ugu dambeysay intii anigu aan la shaqeeyey. Runtii aad baan ula yaabay oo anoo haddana aqoon u leh kartidiisa iyo siduu mataqaanaa uu daacad ugu yahay inuu mar walba dadkiisa u shaqeeyo. Runtii waa wax aan dadku ay sawiran karin weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa reer Vantaa inaad Aadan u ducaysaan kuna dhiirigelisaan. Shaksiga wanaagsan waa la dhiirigeliya, waana la garab istaagaa, wuuna mudan yahay.
Dhegihiina iyo dhaayihiina waad ku aragteen kuna maqasheen sida ay uga markhaati kaceen xildhibaanka dadka uu matalo ee reer Vantaa. Intaas oo keliya ugama harin, waxaan la fadhiistay isla isaga oo aan weydiiyey bal waxa u qabsoomay, shakhsiga uu yahay iyo yoolka fog ee uu leeyahay.
Aada baad u mahadsantahay Sharmaarke, adiga iyo bahweynta Som TV ba aad baan idinku mahad celinayaa aad maanta fursadda i siiseen inaan halkan idinkula kulmo. Markan intaa ka gudbo, mar labaadka waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaalida oo meel kastay joogaanba, khaasatan bulshaweynta ku dhaqan waddanka Finland. Haddii aan kaaga bilaabo, aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Aadan Cabdi Ibraahim. Naanays ahaanna waxaan ku magac dheeray Aadan Cabdi Mataana, waa la yaqaanaa. Waxaan ahaa, taariikhdeeda haddaan yar dul maro, waxaan waddanka soo galay 96-kii baan soo galay anigoo 10 jira.
Marka waxaan ahaa jiilkaa horun baa laygu xisaabinayaa wadanka dadkii u horeeyey ee soo galay wadanka Finland. Intii intaa ka dambeysay halkan waxbarashadeedaan ka bilaabay, dugsi hoose dhexaan ku dhigtay, kabacdi secondary ayaan ku dhigtay. Secondaryga kabacdi waxaan galay shahaado haddana vocationala oo qeybta caafimaadka iyo socialka ayaan shahaado ka qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey haddana waxaan usii gudbay jaamacadda sare. Marka jaamacadda sare oo ii dhammaatay 2019-kii ayaa waxaan ku bartay cilmiga bulshada, khaasatan waxaan kusii takhasusay cilmiga hagitaanka iyo jihaynta bulshada ayaan ku bartay. Waxa kale oo jira iyadana aan bartay, waxaan ahay macalin oo ku shaqeeya dadka tacliinta waxbarashada Finland wax la idhaaho oo hadda cusub oo loo qabto dadka cusub ee wadanka soo gala si loo fahansiiyo wadankan iyo habdhaqankiisa iyo noloshiisa iyo historygiisa ayaa dadka luuqadooda hooyaa lagu siiyaa. Marka xafiiska shaqalaanta ayaan la shaqeeyaa, marka dhinacana macalin baan ka ahay. Xaqiiqatan anigu waxaan ahaa markii aan secondaryga dhameeyeyba ayaan shaqadana bilaabay anigoo 20 jira. Marka markii horeba anu mabdi ahaan markiiba waxaan ahaa dadka fahmay in bulshadan cusub ee lasoo dhex galay in lala noolaado oo deris wanaag iyo nolol wanaag iyo in lagu dhaqmo habka dialogiga ee la isla sheekeysanayo. Marka laga hadlayo xagga integrationka, fikirkaasaan markiiba aaminay, aan arkayn inuu fikirka yahay ugu habboon ee wadanka loogu noolaan karo, oo aanay ahayn in qofkii ama uu wixii isku dhex milmo, aanay ahayn midda kalena inaanu qofka gurigiisa isku xidhin, dhexdhexaad loo baahayay. Sidii markan aan fahmay ayaa waxaan shaqada ka bilaabay, shaqadii u horreysay meel xanaanaa oo ilmaha Soomaalidu ku badnaayeen. Xaqiiqatan markaasoo ay jireen dhibaatooyin badan oo kala haystay waalidka iyo isfahanka xagga cultureka. Halkii baan adigu dhex galay, halkii baan ka noqday qof ilmaha u dhiga af Soomaaliga, meeshana ka shaqeeya oo la shaqeeya waalidka Soomaalida. Halkaasaan muddo ka shaqeynayey. Markii dambena waxaan u gudbay xagga qeybta dhalinyarada oo magaaladan Faanta ayaa waxaan noqday shaqaale ka shaqeeya waaxda dhalinyarada. Halkaas iyadana muddo aan kasoo shaqeynayo 7 sanaa. Marka intii ka dambeysayna waxaanu aas aasnay xaafadan Muurimäki jaaliyad la yidhaaho Artry oo dhalinyarada ka shaqeysa arrimaheeda. Waanu isu tagnay dhalinyarada dhibkeedii markaanu aragnay iyo problemada jira, markaas ayaanu ku fikirnay in dhalinyarada aanu u helo meel hagta oo caawisa. Sidaasaanu jaaliyaddii markaa magaaladii markaan u tagnay, aanu la shirnay, aanu hawshii halkaa ka bilownay. Marka waa jaaliyaddu ilaa hadda way shaqeysaa, shaqaalo badanna way ka shaqeeyaan, 10 sanana hadda way ka shaqeynaysaa xaafadan. Dhalinyaradana dee aad bay u caawisaa oo xagga hadday noqoto shaqogelinta, xagga inay problemka la xaliso, arrimaha gurya la-aanta oo ku badan dhalinyarta. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan u gudbay haddana Helsinki. Marka Helsinki 2017-kii ayaa iyaduna xagga qeybta weliba bariga Itäkeskus meesha la yidhaaho. Markaan haddana dhinac qeybtaana waxaan ku jiray aasaaskeedii meesha Monikielinen ee Bohos la yidhaahay, halka Soomaalida ku dhex taala. Meeshaas iyaduna xaqiiqatan hadda noqotay meel maalintiiba 50 qof ayaa lagu caawiyaa, oo weliba dadka dhibaataysan, hooyooyinka iyo aabayaasha. Shaqaalo ilaa iyo toddoba luuqadood oo kala duwan ku hadlaana way ka shaqeeyaan, laakiin dadka customerka 60% waa Soomaali. Tan Muurimäki lafteeda 70% dhalinyarada isticmaasha ama waalid ka faa'iida waa Soomaali. Marka waxyaabahaas labadaa meeloodba aasaaskoodan ku jiray, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee xagga bulshada. Intaa waxay dheer iyaguna arrimaha waxaan ka shaqeeyey kaamamka markii dadkii soo galootiga baan ka shaqeeyey aad oo xilligii 2015-kii 16-ka waa ka shaqeeyey, marna 2009-kii iyaguna weliba qeybta dhalinyarada ee ilmaha soo gala bilaa waalidka ayaan ka shaqeeyey. Marka howlo badan ayaan xaggaa kasoo qabtay.
Taas waa wixii kuu qabsoomay. Hadda maxaa kuu qorshaysan maadaama haddana aada musharax tahay?
Sharmaarke, hadda kolley siyaasaddu waxaa la yidhaha waa marathon oo kale. Aniga laftaydu 4-tii sano waxaan u arkaa in ay deg deg ku baxday.
Waxaanan u arkaa inay arrimo badan iga qabyo yihiin. Waxa kale oo aan dareemay in dadkii ajanabiga ahaa tiradoodu sii badanayso, oo hadday Helsinki, Espoo, Vantaa intaba noqoto. Sidaa awgeed dadkii codkeenii qiimuu yeelanaya, waayo xisbiyadii codun bay wax ku yihiin. Sidaas darteed waxaan dareemay xisbiyadii siyaasaddu hadda way usoo jeedaan dadka ajanabiga. Marka aniguna xisbiga hadda dee muddo 5 sanaa waan la soo shaqaynayey, waanu isfahanay, waanu isdhexgalnay. Xirfadayda iyo aqoontaydana aad bay hadda u qiimeeyaan. Marka wixii fikir ahaan ee arrimaha ajanabiga ku saabsanna aad bay iga dhegaystaan. Marka waxaan isleeyay halkii kasii ambaqaad wixii qabyo ahaa, waayo qabyo badan baa jirta, dhibaatooyin badan baa jira, shaqa la'aanta, arrimo badan oo waxaa ka jira problem oo cunsuriyad ha noqoto, xagga hadday noqoto faamiliyada iyo dhalinyarada iyo ubadka, dhibaatooyin badan baa jira. Arrimahaas oo dhan baan rabaa insha Allah inaan wax ka qabto, markastana inaan codkii bulshada noqdo, oo weliba khaasatan dee codkii bulshada Soomaalida aan noqdo. Marka bulshada dee wuxun baan leeyahay kulli qof kastana waxqabadkiisa iyo aqoontiisa ha lagu qiimeeyo. Waxaanan odhan lahaaba waxa muhiima qofka mar kasta, qof kasta wuu soo sharixi karaa, sharcigaa u banaynaya, laakiin meeshu waxay u baahan tahay waa experience, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay baan dhihi karaa aqoon, ha waxqabad iyo la dhaqan dad. Waayo meesha waxaad la dhiilgaraynaysaa xisbiyo kala fikir duwan, xisbigaaga dhexdiisa xitaa ay ka jirtaa caqabado badan oo magarasa u baahan dulqaadashadeeda. Sideedabana badanaa Soomaalidu inagu waxaan nahay dad waxaad moodaa yara inaan deg deg wax lagu helo, laakiin siyaasaddu waxay u baahan tahay in loo adkaysto oo waqti dheer loo dulqaato sidii hadafkii loo gaadho la rabay ee bulshadan lagu hagi lahaa. Intaas waa intaa. Waxaa kalaan kaa ilaabay, xilli xaadirkana waxaan ka shaqeeyaa xagga shaqada iyada magaalada Vantaa, waxaana ku shaqeeyaa khabiir ka shaqeeya xidhiidhka magaalada iyo ajanabiga. Inta yare kalean ku darayaana waxa weeyaan, iminkoo kale markii dhawatay ee koronuhu dhacay, waa kii hadlay maayarka Helsinki. Markiiba anigu waxaan ahaa dad inaan la xidhiidho maayarka Vantaa ayay noqotay. Maayarka Vantaana wuxuu iga aqbalay inaanu sidii uu usoo bandhigay maayarka kale ee uu dadka u kala qaybiyo magaca Soomaalida u xumeeyey uu iga aqbalay. Haddana ilaa hadda waan la shaqeeyaa, oo wiigan aynu ku jirno ururada iyo masaajidada ayaan u ballamiyey, ay la kulantay oo arrimaha koronaha laga wada sheekaystay. Marka xidhiidh aad u wanaagsan baanu leenahay ilaa maayarada iyo siyaasiyiinta u sarsareysa, waana arrin aada u muhiima oo u wanaagsan.
Mar waliba waxaa muhiim ah in midba midkeena kale uu ku qadariyo waxqabad, aqoon iyo sida uu bulshada Soomaaliyeed ee degan deegaanka uu u sharaxan yahay wax ugu qaban karo.